Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran dhinac walba oo aad iga daawanaysaan oo muuqaalkan uu idinka soo gaaro, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Alxamdulilah, roob, nimco, barwaaqo, Ilaah waa noo nimceeyey, Ilaah ugu mahad celineynaa. Insha Allah muuqaalkan bal dulqaad aan u yeelano, hala dulqaato. Waxaan kusoo bandhigi doonaa dhul aan u arkay, maasha Allah tabaaraka Allah, dadka jeebka yar inuu u run yahay. Ceelasha biyaha, iskooyska Shareeca joognaa. Waxa aan hore usoo raacnay wadada Shareeco oo loo yaqaano Hormuud Dooraale. Dhulkan waxaan idiin faahfaahin doonaa cabirka, qiimaha, kilomitirka. Yaa la degdegin, marka dhowr daqiiqo oo aada xog dhammaystiran ku hesho iyaysan kula noqonin 20 saacadood. Macnaha waxyaabaha iska yaro maalaayacniga ah oo aan maslaxa adduunye mid aakhira toona kaasoo gelaynin, oo laga yaabo wax maalgashiyahoo ku anfaca inaadan ka helinin, naftaadu waxay ogoshahay inay waqti badan ku bixiso. Laakiin wix yaroo manfaco kuu leh, xitaa naftu ama shaydaan kuma ogola, xitaa qofku dhaqaalihiisa kobcintiisa iyo nashaadaadkiisa waxaasoo dhan wuu kasoo horjeedaa. Almuhim, waxaan kala jeedaa xadiis iyo aayad qur-aana ma aqrinayo, laakiin macnaha fudeedka oo ah in qofka inta muuqaalka uu daaro asagoon dhammaystiranin inuu su-aalihii aan muuqaalka uga wada jawaabno inuu dib noo weydiiyo, taana waxaa noo diiday duruufta. Xaqiiqdan idiin sheegaya, waxaa diiday inaan su-aal walbo aan weydiisaan aan ka jawaabno waa waqtigaa noo diiday. Laakiin waxaan idinkaga baahi tirnay oo bedelkeeda aan idiin gelino muuqaal aan wax laalaaba lahayn, muuqaal bilaaw ilaa dhammaad dhammaystiran, xogtiioo dhammaystiranna ay ku qoran tahay ama lagu xusay. Adigu markaa dooqo, oo haddii dooqaagu uu yahay qaado, hadduunan ahayna ka tag. Laakiin su-aal ma kuu furnaanayso, lianna waxbaba lagamaba tegininba. Wadadii Shareeca ku soconaa, waxaa kor tegi doonaa boosas qiimo ahaan aada u hooseeyo, meeshay ku yaalaana deegaanka aan aada uga fogeyn. Dhulkan hadda aan u socono dhul deegaana ma ahan, waa dhulka barariska la yirahdo ama lacagaha lagu kobcisto, mustaqbalkana noqon kara deegaan. Macnaha dhulna waa dhul deegaanka aada uga baxsan, tusaale ahaan 5 kilomitir wixii ka badan deegaanka u jiro. Dhulku markuu 5 kilomitir wax ka badan deegaanka u jiro, waxaa la dhihi karaa waxay qaadanaysaa waqti dheer inuu deegaan gaaro. Laakiin dhulka 3 kilomitir wixii ka hooseeyo u jiro deegaanka, waxaa la oran karaa waa dhul rajo ku leh deegaan inuu noqdo. Dhulkan xitaa 3 kilomitir iyo wax u dhow ma jiro, waa kasii yaryahay intuu u jiro, laakiin qiyaas baan idinkaga wadaa. Saa daraadeed meeshaan hadda aan ku soconno oo aada arkaysaan waa dhulka iibka ah, waa goof geedahana ka baxayo oo waa macnaha meel baadiye ah camal. Waa aragtaan, waa geedo, waa goof, balse deegaanka kama foga. Markaan hadda asaga kasoo dhaqaaqeynaa, kilomitarka idiin soo saaraa, ilaa xaafadaha deegaanka intuu u jira idin tusin doonaa. Dhul ahaanta meeshuu ku yaala, dhulkiisu aada u quruxsan yahay, wuu siman yahay. Dhulka ceelasha biyaha waa laba nooc. Dhulka inta badan horta ceelasha biyaha boqolkiiba waxaa la dhihi karaa, ama Shabeellada Hoose dhulkeeda 80% la dhihi karaa waa number, micnaha waa dhaxal koob iyo sugnaan. Kilomitarka hadda eber eberaa ka dhigay, haddaa dhulka kasoo dhaqaaqa intuu xaafadaha u jiro, markhaati indhihiina idiin noqonay, eber eberaa kilomitir ka dhigay. Dukumentiyada ceelasha biyaha qaar waa number, saasaa lagu gataa, waa caadi. Macnaha waa dhaxal koob iyo sugnaan, warbixin iyo dukumenti dhammaystiran, dadkan asal suu dhulkan kusoo gaaray, qaabka adiga hadda lagugu wareejiyey, milkiyadda ayaga inay ka wareegtay, inay adig kugu soo wareegtay. Taa waa qodob. Macnaha waa dhaxal koob iyo sugnaan, numberaa la dhahaa. Dhulna ceelasha biyaha qeybo kamida dhul waxaa laga helaa nambarkiina wata oo dhaxal koob iyo sugnaantii wata, rasiid iyo sabarloogna dowladda hoose looga soo jaray. Marka midna waa dhulkaas aan idiin macneeyo, waa dhaxal koob iyo sugnaan, midna waa rasiid iyo sabarloog, dhaxal koob iyo sugnaantina wuu wataa. Labada option marka dhulku mar hadduu dhaxal koob iyo sugnaan uu wato, wuxuu wataa tixraac dhammaystiran oo lagu iibsan karo, berina lagu sii iibin karo. Qof walboo katana rasiidkii sabarloogka maalintuu rabuu soo jaran karaa. Laakiin keliya rasiid iyo sabarloog qalalan oo aan waxba wadanin, cidna wax kaagama iibsanayso oo aan tixraac lahayn.
Markii laga reebo gobolka Banaadir gudihiisa, boosaskii hore oo inta aysan soo bixinin qorshooyinkan horey loo iibsan jiray, adiga wixii 2013-kii iyo wixii ka horreeyay aa la dhihi karaa, macnaha aa la qaadan karaa dhulka rasiidiisa warloog bis ah. Laakiin wixii ka dambeeyey shuruucdii waa la adkeeyey. Dhulkan sal iyo farac meeshuu ka yimid waa in la helo, waana arrin fiican. Boosaskan hadda aa kasoo tagnay, kilomitirka eber eber aa kasoo dhignay, waa aragteen, eber eber aa kasoo dhignay, waa soo dhaqaaqnay. Waxay ku yaalaan ama ay u dhow yihiin xaafadda la yiraahdo Kaalmooy ee ka tirsan Ceelasha Biyaha. Waa xaafad deegaana dhisan, korontadii, biyihii, masaajidadii, dugsiyadii, wax walba leh. Xaafadaas waxay u jiraan 1 kilomitir iyo 700. Indhihiinan waxay idiin noqon doonaan shaahid ama markhaati, waan idin tusin doonaa. Intaan aan socdo waxaan ku socdaa goofo bannaan, waa aragtaan dhulka meesha aan kasoo bilaabo muuqaalka ilaa xaafadda aan ka tago oo aan kilomitirka idinka tusiyo. Dhulka saanahoo banaana lagu soconaa. Xaqiiqadaha iska indha tirinina. Dadku waxay ku qanacsan yihiin in been lagu qanciyo oo la yiraahdo deegaanka afkiisuu saaran yahay. Deegaanka afkiisa ma saarno, laakiin 1 kilomitir iyo 700 wax la sheega maaha markii loo fiiriyo lacagta uu marayo maanta. Lacagtuu marayo haddii loo fiiriyo 1 kilomitir iyo 700 waxba maaha. Balse intaan aan soconno saana waxaa ugu soconaynaa goofo baadiya. Boosaskaa tegaynaa, waxaan tegaynaa xaafadda, kilomitirka arki doontaan, qiimahana marka qof walbaa ku qancayaba qiimaha dhulkan uu marayo maantay asagoo dhammaystiran wax caadiya maaha. Dadka ka rabaan deegaan, haddii deegaanka ay ka rabaan maanta meelay madaxa geliyaan ay tahay, ma anfacayo, lianna dhulkan maanta hore lagama degi karo. Horta meeshu biyo way leedahay oo qofkii dhaho aniga soolaraa xirana, meeshaas baadiyaha ahaana iska rabaa, soolarkayga inta xirtaa degaya, cidna uma diideyso, waa dhisan kartaa, waa degi kartaa, boosaskaaga adaa leh. Laakiin waa inaan kuu sheego, deris ma lahan, xaafado kuma yaalaan meesha, waa dhulkaan aa arkaysiinoo banaan. Qofkii lacag yarna haysta ama dhul maalgashiya rabo, dhul deegaanka macquul ku ah oo dhowr sano kadib deegaan uu gaari karana raba, meel kale ma aadayo, meeshaanu barkinta dhiganaa. Bimacnaa dhulku horena waa idinkugu sheegay, dhulna waa dhul deegaanka aada uga fog oo la rajeynayo adiga 10 sano, 15 sano ama wixii ka badan. Dhulna waa dhul deegaanka u dhow oo la rajeynayo 2 sano, 3 sano, 4 sano, hadduu qofkan ugu badnaan 5 sano uu dul qaato, lacag ma ahan inuu deegaanka gaari karo, lacagtiisina u afar jibaarmi karto. Marka laba faa-iidaa qabtaa. Kuwa horta waxaan haysid adeer waa kaash. Kaashna wax ka xun in la haayo ma lahan. Waxa ugu fiican oo qofku micnaha uu lacagtiisa ku ilaashan karana waa dhul. Dhulka ma kaa rabo biil, ma ka walwaleysid, marna koruu aadaa, marna hoosuu aadaa. Laakiin haddaad ka maarmi karta lacagta markaas aa gelinaysid, maalintuu hoos aadana waa suganay, maalintuu kacana waa gadan kartaa. Waxyaabaha ugu badan ee qarashaadka ugu badan dunida laga sameeyo waa dadka, ama dadka ugu dhaqaalaha badan waa dadka dhulka maalgashta ee dhulka ka shaqeeya. Almuhim, saddex boos oo aan hadda muuqaalka idinku soo tusiyey oo aad soo aragteen oo aan kilomitirka markaan ayaga agtooga eber eber kasoo dhigay, xaafadan Kaalmooy inta ay u jiraan kilomitir ahaan ila fiiriyo, waa 1.7. Kilomitirka awal eber eberaa kasoo dhigay, haddana waa 1.7. Saddexdaas boos aa iib ah. Saddexdooda marka calaa boos waxaa lagu rabaa 2000, calaa boos 2000 aa lagu rabaa. Xaafadan Kaalmooy waxay u jiraan 1.7 kilomitir, macnaha 1.700 aa ka wadaa, 7 kilomitir maahan, cafan, 1 kilomitir iyo 700 oo tilaabo, ama 1700 oo mitir, ama 1700 oo tilaabo. Dadkaan xitaa isku si u fahansaneyn kilomitirka, laakiin luuqadaa wada fahmi karnaa ku hadlay. Boosaskaas calaa boos 2000 oo ku dhimanayaan. Xaafadan dhisan intaasay u jiraan. Qariib waayo inay deegaan noqdaan, waxa fog ama la fogeysta ma ahan, lianna 1 kilomitir iyo 700 wax weyn maahan. Dhulkuna waa 2 2,000, waana kun disho oo waa 20 15 boos walba cabirkiisa. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan fahanteen, ka faa-iideysan doontaan, una kala tartami doontaan biidnillahi alkariim.
Maal kasta dhulkiina hooyo. Dhulku hadda intuu degan yahay ama uu hurdayana ha laga faa'iidaysto. Beri markuu kaco oo uu qaaliyoobo, lacagta maanta aa ka bixinaysa laba jibaarkeed inaad ka bixisid waxba daran kuuguma jirto. Dhulku intuu fadhiyaa laga faa'iidaystaa, dadka lacagaha haya ay ka faa'iidaystaan. Ka faa'iidaysa habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.